Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xulka Wararka, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka aan idiin hayno. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa go-aan cad ka soo saaray war dhowaan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dowladda Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay safar la sheegay in Uhuru Kenyatta uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay deegaana dhaca gobolada Jubbooyinka. Cali Gacal Casir oo eedeyn kulul u jeediyey xisbiyada dalka ka jira qaarkood iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo magacaabay taliyayaal cusub. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 26-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2019. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal. Fadlan ha hilmaamin haddii aad nagu cusubta inaad subscribe dhahdo channelkan. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jebisay sharciyo badan oo dastuurka ah. Maamulka Galmudug ayaa si lamida uga soo horjeestay go-aanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya kasoo baxay, iyadoo uu weli wax jawaab ah aysan ka bixin Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya. Kadib markaan aragnay warqad kasoo baxday xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku taariikheysan 25-ka May 2019 oo shalay aheyd, taas oo lagu shaaciyey habraacyada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle waxa ay go-aamisay in ay caddeyso mowqifka dowlad goboleedka Hirshabelle markay la tashatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib markaan aragnay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay-adaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka, markaan aragnay qodobka 25aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markaan aragnay qodobka 20aad farqooyinkiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markaan aragnay qodobka 61aad farqadiisa afraad xarafka da, kaasi oo qeexaya sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle markay aragtay qodobada kor ku xusan, waxa ay walaac ka fara badan ka muujinaysaa warqada kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee soo baxday taariikhda kor ku xusan inay baal marsan tahay hanaanka federaalka, dowlad wanaagga iyo daadejinta nidaamka dimuqraadiyad dalka, waxayna sidoo kale ka hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u degsan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Puntland iyo qaar kamid ah xisbiyada dalka ka jira. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo fadhigiisu yahay magaalada Cadaado ee Galgaduud ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowlad goboleedka Puntland iyo qaar kamid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay ayuu ku sheegay in maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda dalka ay wadaan faragelin ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, isaga oo ka dalbaday in si deg dega uu joojiyo. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu booqasho ku imanayo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in weli si rasmi ah loo qorshay socdaal Uhuru Kenyatta ku imaanayo Somaliland, balse ay rajeynayaan mar uun. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ku rajawan yahay inuu mar uun yimaado Uhuru Kenyatta, balse hadda aysan jirin socdaal la qorsheeyey. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay qoraal bartija Twitter-ka uu ku baahiyey Rashiid Cabduha qabiil degan Kenya oo falanqeeyay siyaasadda gobolka iyo guud ahaan qaaradda Africa. Rashiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in madaxweyne Biixi uu booqan doono Kenya, halka Uhuru Kenyatta uu isla booqan doono gudaha maamulka Somaliland. Guud ahaan warkii Xulka Wararka, asxaabay, inta ayaan ku hakinayaa. Fadlan nagu soo biir, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka hooyo. Ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdo channelkan.